Munaasibadan oo maanta ahayd munaasabad ballaadhan oo boqoran oo ahayd munaasabad si heersara loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay ugaas cusub oo ka mid noqon doona ugaasyada iyo ama madaxda dhaqanka ee gobolkaasi Sanaag ayaa ka dhacday degmadaasi Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag. Madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, salaadiin, isimo iyo weliba haldoor kaloo tiro badan ayaa ka soo qayb galay caleemasaarka Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka gobolkaasi Sanaag. Geestooda waxaa iyaguna madax dhaqameedkani wehelinayay siyaasiyiin iyo weliba haldoor kaloo tiro badan. Bulshada ku dhaqan degmooyinka Ceel Afweyn iyo Dararweyne ayaa iyaguna munaasabadani ka soo qayb galay. Ugu horreyn munaasabadii caleemasaarka Ugaas Cali Nuur Yuusuf waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad iyo weliba haldoor, kuwaasoo dhammaantoodba Alle uga beriyay inuu xilkaasi ku asturo, islamarkaasina ku ammaanay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankaasi. Waa kuwan salaadiinta, madax dhaqameedka, haldoorka iyo weliba cuqaashani oo ka hadlaya caleemasaarka xafladdaasi.
Maanta waxaannu ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka iyo bulshooyinka inteeda kale kala duwan ee maanta na soo ajiibtay. Ayaannu wixii baratokoola ama hadalah aannu runtii u soo fududaynaynaa. Waxaannu leenahay Calina, waxaan leeyahay ugaaskana xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kugu asturo.
Caleemo saarayo ugaaska beesha reer ahaan markaan ka hadlo, beesha Baha Faarax ama Biciide, inkasta uu yahay ugaaska ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland ama gobolka Sanaag. Madashan sharafta badan leh ee la isugu yimi waa maanta waa caleemasaarkii horaa loo shaaciyey, caleemasaarkii baa la isugu yimi. Alxamdulilaah, hadalka badin maayo. Salaadiinta iyo waayeelka iyo labeenta ummadda teetalkooda ma wada koobi karayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhow.
Ergada sharafta badan leh ee nagu soo qiimaysay inay nagala soo qayb galaan xafladda caleemasaarka Ugaas Cali Nuur Yuusuf, aad noo soo sharafteen ergooyinka meesha fog ka yimi, kuwa meesha dhow ka yimi, in Ilaahay sidaa idiin sharfo, guryihiinnii iyo dadkiinniina Ilaahay idinku nabad celiyo idinkoo nabad.
Ugaasku wuxuu ka mid noqon doonaa, insha Allah kariim, madax dhaqameedka gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, Muuse Abokor, bahda Faarax Biciide, gaar ahaan bahwadaagta Bohood iyo dhammaanba bulshooyinka reer Somaliland oo dhan iyo shakhsi kasta oo Soomaaliya.
Anigu waxaan wakiil ka ahay caaqil goobtan ka maqan, Xasan Muuse Yuusuf. Meesha cidina kuma kala maqna. Qofkii odhan doona hebel baa maqanow, hebel baa u joogaa.
Ugaas Cali Nuur Yuusuf, Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa hawshaa loo doorto, loo caleemo saaray, oo ummadda deriska ah ay ka soo qayb gashay, oo ummadda sharafta badne ay ka soo qayb gashay, oo degaamada xagga bariga iyo xagga galbeedkaba laysaga yimi.
Aynu ku caleema saarayno Ugaas Cali Nuur Cali. Nin soo shaqeeye weeye, nin waddaniya weeye. Ilaa iyo nabadayntii Hartiya Isaaqa labada beelood loo kala qaxay ee la kala googo'ay dadkii ka soo shaqayn jiray.
Halkan waxaa lagu doortay maanta bisha 9aad 1 tahay Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo lagu caana shubayo. Aniga oo ku hadlaya magaca beesha Muuse Ismaaciil, waannu ku kalsoonnahay ugaaska.
Beesha soo caleema saartay Ugaas Cali Nuur Yuusuf, waxaan leeyahay Ugaas Cali Nuur Yuusuf waannu idinla qaadannay.
Ugaaska waa soo dhowaynaynaa. Annagoo ah degmadii ugaasku uu ka soo baxay baannu annagu nahay. Marka intii kale ee ka soo qayb gashayna aad iyo aad baannu Ilaahbaa mahadle ugu mahad celinaynaa. Annaguna aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaayo.
Beesha Bahood waxay keentaa nin shirraban oo shaqeeya oo lagu caanamaalo. Waannu adinka guddoonnay, waana shirraban yahay kollay sida taariikhda ka dhawaaqaysa.
Ugaas Cali Nuur Yuusuf dadku waa abogaa iyo abaari keentay, wakhti keen maaha.
Madax soo jireena oo gobol Sanaaga aabbe iyo hooyo buu ka wataa.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq, waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha Bahood ee soo agaasintay, soo caleema saartay Ugaas Cali Nuur Yuusuf. Haddaanu nahay beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq, horta waanu idinla qaadanay marka hore.
Isxajisay Boqor Buurmadow iyo Cali, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa oo labaduba ay ka dhasheen reerkaa garanaysaa.
Waxay leedahay madashan maanta waxay u baahan tahay uun in loogu duceeyo ugaaska, ugaasnimada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ducada ka hor Baha Faarax oo soo abaabulkan wanaagsane ay sameeyeen iyo xulashada ay soo xuleen nin ka bixi kara booskaas oo booskii looga baahnaaya. Haddaannu annagu nahay reerkan aan anigu wakiilka ka ahay ee Idla Biciide, waannu taageersannahay.
Waannu soo dhoweynaynaa bahda dhaqanku ku soo biiray, waannu la qaadannay ugaaska bishii sagaaleed 1deedii 2021-kii maanta Darar Weyne laga caleema saarayo.
Ugaas Cali Nuur Yuusuf, ugaas, waxaannu ku leenahay xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo, howlaha taagan oo dhan ee degmada Dararweyne Ilaahay ha kuu fududeeyo.
La qaadanay Boho Faarax, waxaanu la qaadannay ugaaska ay soo caleema saareen.
Marka hore ugaaska soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Garbahaagaanu taaganay, waa ku soo dhowaynaynaa baan leeyahay marka hore.
Un taagan buu noqonaya. Marka waxaan leeyahay si ay dhammaan wuxuu u hirgalaan, dhammaantiin waxaa ballan qaadaysaan iminka isaga ka wada doonaysaan, dhammaantiin wada yeela haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, ku soo dhowow madax dhaqameedka Somaliland baan leeyahay, ku soo dhowow. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilkaa kugu asturo baan Ilaahay.
Halkan waxaa ka dhacday xaflad la isugu yimi, beelaha degaanku isugu yimaadeen, madax dhaqameed soconayey oo nabadaynu soconayey degmadan Ceelafweynina waaxigeeda ay yimaadeen, aad iyo aad looga shaqeeyey. Waa nasiib iyada qudheedu uu la kulmay ugaasku. Ugaas Cali Nuur Yuusuf waa laga warramay akhlaaqdiisa iyo qoyska uu ka soo jeedo labada dhinacba iyo howlqabadkiisa iyo kartidiisa. Dadkii iga horreeyey ayaa ka warramay, aniguna waan u markhaati furaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo dhammaanba uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadiisani caleemasaarka, waxayna Alle uga bariyey in Alle uu xilkaasi ku asturo.
Qaadaya haddii Ilaahay uu idinka ka dhigo, Ilaahay uu garto oo ila qabto in aan ka shaqeeyo nabadgelyada baaqiga hadhay iyo gobolka iyo dadka iyo dalka iyo diinta, in aan u shaqeeyo oo si hagar la'aan aan ugu shaqeeyo ayaan ballan qaadaya. Waxaan idiin sheegayaa afarta beelood ee gobolkan deggan, afartaa beelood, beeli waa reer abtigayo, aniga abtiyo yihiin, beelina hooyadaybay abtiyo u tahay, beelina ubadkaygay abti u yihiin, beella waan ka dhashay. Afartaa beelood waxa weeye afartayda waaxood. Waxaan ballan qaadayaa inaan haddii Eebbaxuunkeeda leeyahay si aan kalsooni leh aan ugu shaqo.
Gabadiina waxaa halkaasi lagu caano shubay ugaaska cusub. Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.